Ama bacdu, walaalayaal, waa silsiladii noo socotay aynu kaga hadlaynay arrimo badan oo bulshadeenna iyo dadkeena muslimiinta ahba khuseeya, muhiimna u ah, ama fardi ha aado qof ah ama had noqoto guud ahaan bulshada. Waxaan jeclahay inaan maanta ka hadlo qodob ku saabsan dadka muslimiinta ah iyo wada socodkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada qabsadaan oo aanay kala tafaraaruqin oo aanay ku kala tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican kulu xisbin bima ladayhim farixuun." Ha noqonina sida mushrikiinta, kuwa diintoodii kala qayqaybiyey oo gobolgobol ka kala dhigay, qolo walba waxay haysato keliya ay ku faraxsan tahay. Ha noqonina oo kala tegey. Islaamku wuxuu ina farayaa midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada. Arrinka arrin laga dheragsan yahay oo qof walba oo muslima bidaruura uu ogyahay weye diinta islaamku inay amrayso. Laakiin su-aasha meesha imanaysaa waxa weeye, haddii islaamkii sidaas uu ina farayo, maxaa keenay dadkii muslimiinta ahaa inay kala tagsan yihiin, inay kala tafaraaruqsan yihiin, inayan meelna ku heshiin karin, ama xaggii diinta ama xaggii adduunyadooda, labadii midna aanay ku heshiinayn? Maxaa keenay oo saan loogu kala tafaruqsan yahay? Jawaabtaas haddaynu u galno, waxaa weeye, walaalayaal, kow horta waxaa keenay waxaa weeye qof walba oo muslima mas-uuliyaddiisi inaanu ka soo bixin. Arrinkan waa arrin laga wada mas-uul yahay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof kastoo muslima khusaysa wey. Marka anigu haddaan ka soo baxo qeybtaydii, adiguna aad ka soo baxdo, qof kalena uu ka soo baxo, waxaa la helayaa maqsuudkii loo baahnaa oo ahaa in la wada socon karo, la wada joogi karo. Laakiin haddaan aniguna ka soo bixin, adiguna aadan ka soo bixin, isaguna uu ka soo bixin, ma suurtoobayso haba yaraatee inaynu markaa mid walba dhankiisa intuu u eedeeyo uu yidhaahdo midnimadii baa la waayey ayay noqonaysaa, isaguna isla saxan yahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, dhibaatada oo dhan waxay ka imanaysaa inaan qofna mas-uuliyaddiisii kasoo bixihayn, qofna mas-uuliyaddiisii aanu kasoo bixihayn, qofku doonaba ha noqdo, qof kastoo muslim. Idan haddii la waayo midnimadii muslimiinta, waxa weeye dhammaanteen waa eedaysannahay, dhammaanteen waa eedaysannahay, qof banaanka istaagaya ma jiro. Haddii la waayo wada socod dadka muslimiinta, qurbaha dadka ku nool ka soo qaad oo hal magaalo degan, hadday wada socon waayaan, hadday danahooda garan waayaan, hadday diintoodii ku kulmi kari waayaan asaaskii ahay, waxa weeye ceebtu mid walba way haysataa, dad ay gaar u qabsanayso ma laha. Marka ugu horreysa marka waxaa looga baahan yahay horta bal inaynu dareen qabno ah intaanan anigu dadka kaleeto eedda saarin, anigu inaan eedda isa saaro. Qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naftiina ka baara. Sidee baanu ku jabnay? Sidee baanu yani naloo kaga adkaaday? Markay muslimiintu isweydiiyeen dagaalkii Uxud, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Naftiina ka baara ayuu idinka isweydiiye, gudihiina warsada, meel kale laydinkama iman. Dhibka ugu horeeya gudihiinu ka yimi, kadib bay noqonaysaa banaanada iyo wixii kale idinkaga yimaada. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo dhibaatadan ay la imanaysaa, ilaa xaggee bay naga gaarsiisan tahay fahamka aynu fahamsannahay in midnimada ama wadajirka ama wada socodku uu muhiim aniga i yahay inta aanu dadka kale u noqon? Qof walboo muslima imisay ka gaarsiisan tahay fahamka uu arrinkaa fahamsan yahay? Mase waxa weeye anigu waxaan fahamsanahay hebel isagaa ii baahan, anigu marka uma baahni. Haddii marka aan ka caroodo ama wax iga caraysiiya keeno, waxaan leeyahay inagu kala kaxay, inagu kala kaxay, kuma baahni, waxaan kaaga baahanahay male. Marka haddaan saa dareensanahay, ilaa xagkee heerkee bay ii dareensan tahay inaga joogto? Qof walbo su-aasha adigu isweydii, anigu aan isweydiiyo: anigu makuu baahanahay mise kuma baahni? Haddaad shayga u baahan tahay, waad raadinaysaa, ma sii daynaysid, waad goobaysaa, waad isku taxallujinaysaa. Marka su-aasha ah, war arrinkan yuu maslaxa u yahay in la wada jiro? Ma anigu maslaxa yahay mase dhinaca kaluu maslaxa u yahay? Haddii jawaabteeda si daacadaha aynu uga jawaabno, waxaynu arki doonaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo midnimadaas iyo wadajirka iyo wada socodka waayey inaanay muhiim arrinkanu agtooda ka ahayn. Waa arrin haddii la heli karana la helo, haddii kalena iska tagto, ma loo baahno dhibaato, anigu uma baahni, isagaa ii baahan, ha ii yimaado buu qof walba ku fikiraya. Ya marka dowladihiisaasay ku fikirayaan, Ururadii saasay ku fikirayaan, qabaa'ilkii saasay ku fikirayaan, afraaddii qof qofka ahaydna, labada qof oo kale xanaaqsan adiga fiir aan isu tegayn, oo walaalo ah oo ilma adeera oo ilma qaraabo ah oo wada dhashay oo diin iyo qaraabanimo iyo luqo iyo af iyo intaba ku midaysa, oo haddana intay kala xanaaqaan kala tegaya. Midnimadu waxay ka bilaabataa qofka muslimka ah tarbiyada isaga lagu tarbiyeynayo waxa qofka walaalkay uu ku yahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qof muslimihi qof muslima laa yahjur akhaahu fowqa halaatin, 3 maalmood ka badan ma hajrin karo oo ma goyn karo. Qof muslimihi muslim kale ma goyn karo. Goyn uu yani aanu rabin inuu la hadlo, aanu rabin inuu la xiriiro, aanu rabin, cadaaweysanayo, ma samayn karo hajrigaas ilaa imisa 3 maalmood ka badan. Aqsa shay hadduu xataa carooday oo wax ka carooday, janis baa la siinaya, islaamku tixgelinaya naftiisa, laakiin 3 beri baa la siinaya. Carada ha soo qabowdo, ha soo degto, hala inuu soo noqda la rabaa. Haddaana soo noqon ka warran, hore usii socdo, islaamnimadeydii baa dhaawac marka gaaraya, anigiibaa islaamnimadeydii dhaawac gaaraya, maaha kii aan ka carooday, anigiiba islaamnimadeydii ay dhaawac ku imaanaysaa. Taas waxay keenaysaa marka inaanan dareensanayn in wax iga maqan yihiin, horaan usii soconaya. Marka saddexdii maalmood la ii xadeeyey ka badan baan hore usii soconaya, ma soo noqonayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu wasalaam, isaga oo qof walba dareensiinaya in laga rabo isagu inuu mas-uuliyadda dareemo, soo noqdo, mid walba say isugu yimaadaan. Wuxuu leeyahay: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Yacni gabadha walaasha haddaa kala xanaaqsan tihiin, laba gabdhood oo walaalo ah weeye, mid baa mid kale ka xanaaqday, hadal bay ku tiri, waa kaa duday, waa kaa tagtay. Midnimadu meeshay ku baaba'ayso bay ka mid tahay dadka muslimiinta ah wadajirkoodii. Intaynan u raadin dowlado iyo ururo iyo meelo kale, nolosheena caadiga aan ka fiirino. Haddaynan isu soo noqon, labadiinuba waxaad baabi'iseen midnimadii muslimiinta. Haye, labada nin oo suuqa marka iyaguna saasoo kale isu arkay, midnimada muslimiinta iyana waa baabi'iyeen. Labada reer oo iyaguna saas u kala tegay, odayaashoodii iyo dadkoodii iyana iyan saas isula hadleen, iyana midnimadii muslimiinta ay baabi'iyeen. Hadhow waxaa la dhahayaa: maxaa muslimiintu midnimo u waayeen? Maxay dowlad mida u heli waayeen? War asaaskay waxaan kasoo baaba'day, waxa kan aniga iyo in adeerkay bay naga bilaabatay, aniga walaalkay bay naga bilaabatay, way baaba'day. Anigaan wala salaami karin walaalkay ila tukanaya masaajidka igula tukada baana dareemi karin inaan idhaahdo: niyow, maalintii dhoweyd waynu isku caroonnay, laakiin waan ka xumahay, raalliga ahow, icafi, anna waan ku cafi. Nabigu alayhi slat slam isagoo arrinkaa jeclaysiin wuxuu leeyahy: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba. Bal fiiri, waxaa la jeclaysiinayaa inuu mid walba ku dadaalo inuu isagu noqdo kan horeeya. Muxuu u horeeya? Sulxiga iyo salaanta iyo ku noqoshada, inuu isagu u hormaro baa la jeclaysiinaya. Yacni waa shay Ilaahay jecel yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo cilaaqada labada qof ka bilaabaya: maalin walba oo khamiisa iyo isniin acmaasha dadka muslimiinta ay sameeyaan Ilaahay baa loo bandhigaa. Marka Ilaahay loo bandhigo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dembiga u dhaafaa. Maalin walbo isniina, maalin walbo khamiisa, acmaashii dadku ay sameeyeen, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo cumro iyo khayraad waxay sameeyeen, camal iyo xumaanba oo loo bandhigaa. Markii loo bandhigo ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala dembigooda dhaafaa. Markuu Ilaahay dembigooda dhaafo ayaa waxaa la yidhahdaa: labadaas iyaga joojiya, xagga u dhiga labadaas. Maxaa dhacay? Looma dembi dhaafayo. Waxaad gelisaan hold baa la gelina labadaa qof, hold geliya. Maxaa dhacay? Dhexdooda xumaantaa laabaa la mana ayan heshiin weli, mana ayan heshiin. Waa laba qof, laba gabdhood baa dhici karta, laba nin baa dhici karta, laba ilma adeer inay yihiin baa dhici karta. Haddii marka labadaas la yidhi hold on, hold gareeya, looma dembi dhaafayo. Laba reer oo dhan oo cadaawad isu hayo oo aan heshiinayn maxaad ka malayn? Haye, laba gurub oo dhan oo iyaguna dirarsan, muslimiin ah, walaal oo islaamahayn, maxaad iyagana ka malayn? Waxaa la dhihi iyagana hold gareeya. Haddii la hold gareeyo marka laba gurub iyo laba qabiil, mujtamaca iyo bulshadoo dhami soo kama koobna? Gurubo iyo qabaa'ilo bay ka koobanta iyo afraad, intaasay ka koobanta iyo qoysas. Intii haddayna marka isa salaamahayn oo isu imaanayn, midnimadii guud ee muslimiinta lama helayo, way baabaaday. Marka qodobka aan rakisayno waxa waaye, walaalayaal, midnimada ha u raadin meelaha shishe, ha u raadin. Wada noolaadka iyo wada jirka ummadda Meel kale ha u raadin, ha ka sugin dowladnimo, ha ka sugin. Adiga iyo waxaad ka eegtaa dadka kugu hareeraysan walaalaha. Adigu ma la noolaan kartaa walaalaha? Kuwa aad isu caraysan tihiin ma la heshiin kartaa? Haddaadan adigu ka muslim ahaan sida nolosha aadan samayn karin, meel kale ha ka sugin. Arrinkaas waa inuu nafteenna ku caddaado, waadix yahay. Dadka qof walba waxbuu blame garaynaya, wuxuu leeyahay midnimaa la waayey, walaaltinimo lama hayo. Walaaltinimada adigu walaaltinimo ma ula dhaqantaa walaalaha kugu hareeraysan, masaajidka kula tukada ee kula jooga, isku meesha aad tihiin, isku magaalada aad tihiin, isku eriyada aad tihiin, ma kula dhaqantaa walaaltinimo? Haddaadan kula dhaqmin, meel kale ha ka sugin. Waa kula mid dadka kalena, cudurkaagay qabaan, adigii baa cudurka ka caafimaadi la, sidee baad meelo kaleeto uga rajaynaysaa? Marka ha blame garayn oo ha un ku tuurin ceebta meel kale. Hadda waxay naga soo hartay dadkeena muslimiinta un ceebteena meel kale ku tuurno. Midnibaa la waayay, maxaa dhacay? Kuwaas dagaalamayaa yeelay, kuwaas xukumaa yeelay, kuwaas dowladaha baa yeelay, kuwaas siyaasiyiinta ah baana yeelay midnimo la'aanta. May halka keliya ma maanta hoos bay ka timi hawsha, hoos bay ka qurunsan tahay. Hoos inaynu ka soo hagaajino fardiga ayaa loo baahanya, caruurta inaynu barnaa loo baahanya walaaltinimada iyo wada cayshka iyo wada noolaanshaha. Waxay tahay kow ka soo tag wada yani isu tanaasulkaas iyo wada noolaanshahaas. Adduunku wuxuu ku dhaqan yahay inay wada socdaan adiga oo shay walba aan raalli ka ahayn 100%. Macnaha inaad qofkan la noolaato oo wax la wadaagto oo la hadasho oo aad wax ku heshiisaan, macnaheedu maaha 100% inaad wax walba ku waafaqdo. Islaamku sidiisaba waa diin wasada, siraat almustaqiim waay, laa yadhab ila hada taraf walaa ila hada taraf, maaha, waa wasat mustaqiim. Ihdina siraat almustaqiim. Siraat almustaqiimka muxuu? Siraat wasada toosan waaye, geeskaasna ma aado, geeskaasna ma aado. Marka wax walba waxay ku dhisan yihiin shayga aad la tacaamulayso 100% inaad wax walba ku waafaqdo maha daruuri maaha. Ilaahay subxana wa tacaala dadka bani aadamka isagoo noo sheegay dabeecadahooda wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta isku darajo miya? Maya, isku darajo maaha. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Dadka mu'miniinta waxaa ka mid a rag rumeeyey wixii Ilaahay subxaana wa tacala ay u ballan qaadeen. Qaar kaloo aan ka soo bixi karino darajada aan gaarina way jiraan, mu'miniinna waa yihiin, muminiinna waa yihiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey waa fiikum samaacuuna lahum. Qaar baa idinku dhex jira dhegaysanaya munaafiqiinta ama wax ka maqlaya. Mu'miniintii bayna la socdaan, waa la jiraan, darajay leeyihiin, mawjada qaab bay leeyihiin. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta isku darajo maaha. Kuwii horay wax u infaaqiyey intaan islaamka nasrigiisu iman oo wax bixiyey oo u dagaalamay islaamka oo u hormaray wanaagga la mid maaha kuwii gadaal ka yimi. Kuwaasa darajo sarreeya, laakiin labadoodaba Ilahay jannu kula ballamay, lakin waa kala darajaa sarreeya, kala darajaa sarreeya, isku mid maaha. Marka adiga haddaad tirahdo darajada ugu sarreysa waxaan ahayn ma aqbalayo, ma suurtoobi karto. Arrin islaamka saxiixa maaha, nadro sax, nadrada kaa qaldan, waxaa kaa qaldan islaamka si dabiiciya inaa u qaadato, si caadiya inaa u qaadato, inaad aqbali karto, la dhaqmi karto midka hooseeya oo darajada hoose ah, inaad la dhaqmi karto midka darajada u sarreeya. Ilahay baana subxana wa tacala darajaadkooda yaqaana manhajada muslimiin iyo soo dhaaf intaas. Waxaa jira gaaladii laftigeediiba darajaad kala leh oo aad ula dhaqmaysaa. Waxaa jira mid muxaarib oo kula dagaalsan, waxaa jira mid aan kula dagaalami hayn oo heshiis ah oo aan kulana dirirahayn, diintaadana soo gelihayn, ballan buu leeyahay. Waxaa jirta mid ballan aad leedihiin oo aad wax ku heshiinaysaan. Waxaa jira mid aad gaalkii laftigiisii wada duulaysaan oo gaal kale ku wada duulaysaan oo aad wax ku heshiinaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala nasaaradii iyo yahuuddii wuxuu leeyahay wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Ma ujeeda? Yacni ahlulkitaabka waxaa ka mida buu leeyahay kuwa haddaad ku aaminto qintaar, haddaad u dhibato ammaanadii aad ka helayso. Waa gaal, waa ahlukitaab, waa yahuudi, waa nasaari, waa nasraani, laakiin fi nafsi alwaqti waa qof ammaanadaas leh. Waxaa ka mid ah mid dinaar keliya haddaad ku leedaho kaa dafiraya oo aadan ka helin.
Oo odhanaya laysa calayna fi lumiyiina sabiilu, laysa calayna fi lumiyiina sabiilu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa in lala jidaaltami karo oo qaar dhaalimiina ay yihiin, qaarna ay yihiin qaar yani lala doodi karo oo wax laysla soo dhoweyn karo ama lala hadli karo. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Ila aladiina waa istithnaa laga reebo kuwa dhaalimiinta ah. Maad hadalka ku adkaynaysaa, kuwa kale bilatii hiya axsan baad ku doodaysaan buu leeyahy Ilahi subxana wa tacala. Darajaad buu dadka ku kala dhigayaa. Marka islaamku wax o dhan iskuma wada qaadaysid. Qofka muslimka ruuxdiisa waxaa la rabaa marka inay noqoto ruux muctadila oo aan yaa abyad yaa aswad maaha inay noqoto umuurtu. Dadka Soomaalida ah waxyaalaha inoogu yani daran oo dhibnimada, ninkii xaaskiisa wuxuu kala tegayaan, wuxuu rabaa madow cadaan, wax udhexeeya midab udhexeeya ma laha. Labadii shirkada madow cadaan wax udhexeeya ma laha. Labadii guruub waxay ku dagaalamayaan madow iyo cadaan, wax udhexeeya ma laha. Waxaan rabaa ama midabka cad ama midabka madow, kalar kale udhexeeya ma doonayo, meel kaloo ka sokaysa ma rabo. Ama waxaan rabaa islaamka darajada ugu sarreysa ama ma jiro islaam. Hada laysa saxiixan. Qofka waxaan kula socon karaa darajada islaamka meesha ugu sarreysa oon ku qiimaynayo, haddii kale ma rabo, kulama dhaqmi karo, ma soconayso. Laysa saxiixan hada, arrin saxiixa ma. Waxaa la rabaa in la socoto kan ugu darajo sareeya iyo kan ugu darajo hooseeya. Adnaahum aliimaan bidcun wa situuna aw bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaankii laftigiisii baa shucab ah kala sareeya, qaarba meel bay joogaan dadka. Marka iimaanka agtiisa qaarba meel bay joogaan. Aclaaha shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, qodaxdoo jidka laga qaaday weeye. Intaas inta udhexaysa waa wada islaamkii, waa wada iimaankii. Dadka muslimiintana qofba heer buu joogaa, Ilaahay baana subxana wa tacala u kala xisaabsan yihin. Waxaa la rabaa inaad dhammaan la wada dhaqmi karto, dhammaan kula dadka kale bani aadamkaana aad kula dhaqmi karto qaabkaas, kii heer dagaala heer dagaal, kii heer nabada heer nabad, inayn ku wada ahayn yaa dagaal yaa nabad, khalaas waa dhamaatay sheeka. Maya, laysa saxiixan, laysa saxiixan. Qabaa'ilkan waxna waa ku waafaqaysa, waxna waa ku diideysa. Inaa wax isku waafaqdaan waxna isku diidaan bay noqonaysaa. Waxaa jira ya ikhwaani, wallahi aladi laa ilaha khayruhu, dhulka Soomaaliyeed hadda dhula la rabay in maaragtay dad masalan jidad laga sameeyo, shirkado laga sameeyo, waddo loo jeexo. Qabiil baa wuxuu oranayaa qabiilka kale ayaa wadadaas u adeegaysaa, soo maaha? Haa, iyagaa ka madaxa, iyagaa wata, soo maaha? Haa, waddadoo dhan ba yaan la samayn. Dayb, waddadan soo idin kama faa'iidaysateen, sow jidka ma wada marteen? Ha, hadday xataa 70% iyagu ka faa'iidaystaan, 30% haddaa ka faa'iidaysato, inaadan waxba faa'iidaysan soo kama fiicna? Maya. Siday oran jireen, cadiyo ama aan ku cunay ama aan ku ciideeyo, aniga ama aan ku cuno, haddii kaleeto hala waayo isagoo dhanba. Marka gaajaan wada dhimano, gaajaan wada dhimano, saas ayay maanta ku taagan tahay. Marka Soomaali dowlad la-aan iyo adduun la-aan aan ahaano, haddaanan anigu ku fariisanayn ummaddu ha gubato dhammaanteedba. Ilaahuna sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala.